Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee shanta gees ee Soomaaliya ku nool, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin siimiyo gobolka Sool. Dhowr iyo toban sano baa dad lagu leynayay, reer keliya oo hayb qura ah, haldoorkooda, hooyada, aabbaha, wadaadka, shiikha, inanka wax bartay, reer keliya baa lagu leynayay. Ma aha dil Soomaaliya ka sinnayd. Weli afkooda lagama maqal reer hebel baana laynaya iyo reer hebelowna soo gaara. Weli afkooda nagama maqal. 100 iyo dheeraad baa lagaga dilay reer keliya gobolka Sool. Saasoo ay tahay, awoodda labaad ee ciidamada Somaliland baa gobolka Sool fadhiday. Waxayna mar walba ku andacoon jireen waa nala ku soo duulay, dad shisheeyaa laaya, dowlado nagu dhow baa laaya. Waaya xukuumadii indha quraanyay leedahay baa layidhi. Haddaad awooddii labaad Sool ku joogto oo cadow shisheeye kugu laynaya shacabkaaga, 120-kaa qof ee lagu dilay qarsoodiga, maxaad hal qofoo dilay u qaban weyd? 120-kaa mid kama kaco, mid walba waxaa lagu dhiftaa meesha halista. Habeenka la dilayana dhammaan jeegboytinada ciidamadu way shaqaynayaan, qofna looma qaban. Mar walbana af waxay ka dhigtaan dowlado kalena laaya oo dadka laaya. Waana awoodda labaad ee Somaliland baa gobolka Sool fadhiday. Ummaddaa intaa lagu sameeyey weli ma ay odhan reer hebel baana laynaya iyo reer hebelow noo soo gurmada. Markii la xamili waayey, la xejin waayey, ay bannaanka u soo baxeenna, hoos inta loogu dhigay baa hooyo la bixin, aabbe la bixin, ilmo yar la bixin, dhammaan xabadda hoos loogu dhigay iyagoo dhagax tuuraya. Kama soo bixin afkooda reer hebel baana laynaya. Xukumad baa la laynaysaa Islam la yidhaahdo baa mar walba ahayd, iyadaan ciidamo gurmadii u tegin oo la dagaalgalin oo dhagaxii tuuraya baa waxa la beegsaday inta halistaa oo maxay tahay? Cisbitaalka beeshanku jiifo, hooyaduna ku amuleyso baa dhulka lala simay. Waxaa la beegsaday biyaha, ceelkii baa la duqeeyey iyagoo dhagax tuuraya. Waxaa la duqeeyey goobihii shidaalka. Waxaa la duqeeyey meel kasta ay haldoor ka malaynayaan inuu ku dhinto. Ciidan xabad kama ridin markay intaa samaynayaan. Afkooda kama soo bixin reer hebel baana laynaya. Xukumad iyo qabiil shacab ah baa dagaalamay, mar walbana xaqdarradaa lagu jabiyey. Saasoo ay ahayd bay gobonnimo dagaalamayeen oo waxaan wixii la qabtaba loo dhiibayey, farta laga saarayey wixii la qabtaba. Horta waxaan idiin sheegayaa, markii maanta Soomaali oo dhan xaq u lahayd inay u dagaalanto, gobolka Sool timaaddo oo xabadda ka riddo, oo Soomaali diidka bareeray ee yidhi Soomaaliba ma nihin, Soomaali iyo calankeeda iyo waxay sistaba xabadda la dhacaya, shacabkana sidaa u gelaya, Soomaaliya xaq u lahayd inay tagto oo xabadda ka wada riddo. Markii in yar in yar oo haybta Daarood sheeganaysa ama Hartiba ay ka dhex muuqatay gobolka Sool, afarta koonaa qayladu isqabsatay, afarta koone baa qayladu isqabsatay iyo Daarood baa Isaaq xasuuqaya iyo fadhiga ha laga kaco. Horta waxaa iftiimay xukuumaddan jabhadda ah ee u bareertay dhiigga Soomaaliyeed inay xasuuqdo, ciddii meesha ku haysay baa horta caddaatay oo muuqatay. Maanta markii dhowrkaa nin ee haybta Daarood ka soo jeeda ay meesha ku tageen, waana xaq waana xaaja gudasho in afka la furto oo xataa xusbiyadii lahaa Muuse Biixi baannu ishaynaa ay maanta ku dhawaaqaan waa midnimo dagaal. Weli afkayaga lagama hayo. Xaq waxaannu u leenahay inaannu idhaahno kuwii qarsoodiga lagu leynayey iyo kuwii bareeraha lagu leynayaba talaa lagu laayey baan xaq u nahay inaannu idhaahno. Haddaba markaan nooca arkeenno, haddaba odhan meenno waxaannu nahay kuwa gobonnimo dagaalama hadday qaraadhahay iyo hadday qabowdahayba. Waxaannu nahay kuwa gobonnimo dagaalama maxastooda iyo magantoodana yaqaana hadday qaraaraato iyo hadday qaboobaataba. Waxaannu nahay kuwa aan marna ku dhawaaqi doonin Iririyow iyo Isaaqiyow iyo Fulaanow. Waxaannu nahay hadday qabowdo iyo hadday kululaataba kuwa gudbinaya mar walba diyaaru ah maxaabiista iyo waxa weeyaan dhaawaca haddaannu helo cid naga guddoonta. Maanta waxaa muuqatay kuwii ku haystay xataa Muuse Biixi xilalka noocay u hadlayaan waan aragnaa, noocay u hadlayaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabeba iyagoo Muuse Biixi weerar ku ah ayay shacabkii isticmaaleen oo hortooda lagu laayey, kuwa lixaadkooda iyo xiniyahoodaba ku waayey. Kuwa Sool lagu laynayana kama ay hadlayn. Maantana waxay sheegayaan midnimo, midnimo. Maalin kama ay hadlin kuwa iyagu wataan oo u mudaharaaday oo la laayo iyo kuwa Sool lagu laynayaba. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, dagaalkaad cilaamiseen wuu dhacayaa, laakiin maaha mid u dhacaaya Daarood iyo Isaaq ama Dir iyo Daarood ma noqonayo. Wuxuu u dhacayaa dagaalka ugu culus baa dhici doona, wuxuuna u dhacayaa cidda calanka iyo ciidda aaminsan inay leedahay iyo cidda calankan iyo ciiddan la dagaalamaysa. Labadaasaa loo kala baxaya. Hadday doonaan hal qabiil ha noqdeen cidda calanka iyo ciidda u dagaalamaysa, hal qabiil hadday doonaan ha noqdeen. Dagaalka dhacayaa wuxuu noqonayaa kii loo cidda dagaalka aaminsan ciidda iyo calanka inay leedahay iyo cidda aaminsan inaysan calankan iyo ciiddan lahayn. Una qaban meenno cid kasta, ama Xamar ha ka qaylis, ama Hargeysa ha ka qaylis, ama qurbaha ha ka qaylis, arki weyday indhahooda waxa gobolka Sool ka dhacaayey iyadoo aan ragba garab taagnay. Arki waayey waxa 120-ka qof horey loogu dilay iyagoo gacanta ay ugu jirto. Arki waayey hooyooyinka foolanaya ceelasha iyo cisbitaallada lagu duqaynayo. Arkay maanta 10-ka wiiloo Daarood oo meesha tegayee waana xaq waana xaaja gudasha u tegey. Intaas hadday indhihiinnu la fil yihiin, annagu ma arkeenno, xataa kuwa arkaya ma nihin. Haddii Irir oo dhan isi soo raaco, indhahayaguna ma tusayaan, sankayaguna ma urinayo qabiil wax la yidhaahdo. Haddaannu gobolka Sool ka dagaalamaynana, waxaannu ugu dagaalamaynaa waana xaq waana xaaja gudasha. Cidda maanta ficilka noocaasa muujisana, xaq waxaannu u leenahay inaannu idhaahno dadkii hore loo leeyey ee qarsoodiga lagu laayey iyo kuwa bareeraha loo laynayaba talaa lagu laayey. Xaq waa u leenahay, laakiin odhan meenno. Hadday qarmuunaato iyo hadday udgoonaataba, waxaannu nahay kuwa gobonnimo dagaalama. Hadday adkaato iyo hadday jilicdaba, waxaannu nahay kuwa u dagaalamaya calanka iyo ciidda iyo carruurtooda. Hadday doonaan calanka iyo ciidda ha lagu magacaabo hal qabiil. Dagaalka dhacayaa labadaasuu u kala baxayaa, run baan idiin sheegayaa. Dagaalka dhacaya haddii maanta ay idiin soo urtay Soomaali oo dhan oo la rabay inay Laascaana ka dagaalanto oo ummadda shacabka ay la xansuuqayo, iyadu damiirkeedu tuso inay xabad ka riddo bay xaq u lahayd. Haddaad arki weydeen ee maanta idiin urtay 100-ka wiiloo taagan oo Daaroodnimo ku yimi ama Hartinimo ku yimi idiin urtay, annaga noo uri meeso. Kuwa Irirow leh wallahi noo uri meeso, una qaban meenno. Dagaalna wuu dhacayaa ku.